Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu dhahay nabadda Ceerigaaba iyo gobolka Sanaag waxa ay ku jirtaa cid walba rabitaankeeda in lagu ixtiraamo. Ma soconayso awood sheegasho iyo isu dowladeyn, waa in xalka nabadda la abaaro. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dabcan ka xalaalsan kuwii shalay horfadhiyey warbaahinta ee Dhulbahante ee laha nabad nabad. Muuqaalka isgaarsiiya. Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Beelaha Isaaq oo sida fihinta u qayliyey baan maanta kula wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag ee soo dhowo baa kuleeyahay. Muuqaalka sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbahanti iyo Harti iyo Daaroodba, hadduuna nabadda gobolka Sanaag isagu uunan afkiisa ka soo bixin, nabadaasi kor ayaa loo haynaya. Beelaha Isaaq oo maanta sida fiinta u qaylinaya oo leh Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mukhtaar waxa ay sheegayaan oo dhan waa been. Waa in la helaa gala dagaalka ama xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali waa inuu dhahaa Sanaag nabadgelya ka rabnaa. Soo dhowo waa kuleeyahay. Assalaamu calaykum. Beelaha Isaaq waxay ku andacoonayaan waa in Garaad Jaamac Garaad Cali uu afkiisa ka sheegaa in Sanaag nabad lagu wada deganaanayo. Garaadada kale ee Dhulbahantee dhammaan soo kama qiimo badna?
Wallaahi dee adduunkaaba diraya nabadii xitaa inay isaga ku xidhan tahay. Waxaan kuu sheegayaa gabaygii uu yidhi baalkeelulaa walla caafimaad ma fadhiyo Cali Buuhoodle. Sayidka isku dhacsanaayeen Cali Dhuuxaad. Markaa waxaan leeyahay Isaaq caafimaad uma fadhiyaysid Ceeri Gaabo. Ama nabad ha lagugu baaqo ama yaa lagugu baaqin, jamaahiir baa kaa dambaysa iyo wiilal jeedala waa. Marka Ceeri Gaabo iyo waxaan arkay kii weelka Puntland ka dhaqi jiray Garowe iyo Boosaaso isna hadlaya. Shimbir waliba waa soo neefsatay.
Shimbir.
Ninkii Bakeeri la odhan jiray, BK Hargeysuu kula baxay, Bakeeri baa la dhihi jiray.
Maxamed Bakeeri.
Boosaaso Garowe. Waa ninka gabadh Ciise Maxamuuda intuu guursaday gabooyaa tahay looga furay.
Subxaan.
Goormuu Habar Yoonis noqday? Goormuu noqday reer Ceeri Gaabo? Waa yaabanaya anigu.
Ninkii gaboy.
Waxaan taagnaa aabihiisoo dhintay oo yidhi maydkayga ma imaan karo.
Subxaan Allah, cuqububa qabaa.
Burco. Ma fahamtid?
Aye.
Ninka lalaa waa aabihii, wuxuu yidhi ninkaasi maydkayga ma imaan karo.
Subxaan Allah, waxaa maanta waxaasaaba
Wuu dhintay, aaskiisana kama qayb gelin. Marka Bakeeriyo waxaan ku leeyahay ama dhiirdhiiri ama kuutkuuti, karaarti waad weelka ka xari jirtay ee jikooyinka ka masixi jirtay. Marka warkuuguma sheegana maalintii dambeed gabadha mehersatayna waa tii tarxiilka lagugu soo dhuftay iyadoo lagu shaabuugeeyey.
Shaabuug tosa.
Walla inta la garaacay oo meydkiisa la cunay, Ilaahay baan ku dhaartay, isagoo socon waayaa la soo caydhi.
Subxaan Allah. Okay, odayaasha beelaha Isaaq Garxajis oo dhan dhammaan hadda warbaahintay fadhiyaan iyagoo leh waa in hadalka nabadda waa inuu ina Garaad Cali dhahaa. Ina Garaad Cali hadduu ay ka soo yeedho dabcan waa ansax, halka garaadadii kale ee Dhulbahante ina Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleemaan iyo Garaad Mukhtaar dhammaantood ay shalay hadleen, halka Isaaqo ay leeyihiin ina Garaad Cali keliyaan ku kalsoonahay.
Mayma, ina Garaad Cali nabadna uma soo jeedo, mana carabaabayo, umana soo socdo. Kii u fadhiyay iyo kii kalowna idinka idiin taala wallaahi.
Okay.
Ina Garaad Cali intuu meel soo istaago nabad baan ku dhawaaqay Isaaq ma dhahayo, saboorgarayn intaa leegna uma hayo, laakiin waxaan leeyahay ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, dhulka sow anigu ma lihi. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay halkan rabaa maanta inaan karbaash uga qoro guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba.
Ku soco.
Karbaash xalaala Halkan u yaallaa.
Ku soco.
Soo dhawaadeen, soo dhawaada, soo dhawaada. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkow waddada soo istaaga.
Aye.
Ceeri Gaabo dagaal baa ka socday. Dad baa lagu xasuuqay. Miyaad aragtay weli intay meel soo Allaha u naxariisto, ka dhaawaca Allaha u boogadhayo, xoolaha dirirayana cafi iyo caafimaad Allaha kala siiyo ama Alla kala dhex galo, iyagoo yidhi miyaad aragta?
Maya, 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 hal qof oo hadlay ma leh.
Ma istiri iyagaaba ka dambeeyey filimka?
Wallaahi waa lays oran karaa.
Haddii aanay ka dambaynin may hadlaan?
Waa sababta ilaa iyo hadda.
Dalka madaxdoodii saddexdii u sarreeyey bay ahaayeene. Ma yidhaahdaan ama baaq diraan ama dagaal ku dhawaaqaan ama dadkii dhintay Allah u naxariista dhahaan? La yaabi maayo, nina waa nin farmashi haysan jiray. Nina nin bakhaar Nairobi ku lahaa, nina macaamad buu dhigi jiray. Saddexdaasaa wax loo dhiibay.
Oo dadaan waxba ahayn baa wax loo dhiibayba.
Maanta qofku shaqadiisa haddaanu garanay, shaqadu haya haddaanu garanayn, waa dhibaato. Sidiya ganacsadu ahaa, ka kalena irbadii dadku midi jiro oo dhakhtaradu joogi jiray. Ninka la yidhaahdo baarlamaankuna maxaad u haystay?
Haye.
Markaa dadka shaqadan shaqadooda ahayn baa loo dhiibay.
Shaqaan.
Waxaan leeyahay kursiga aad dhiigga ku fuusheen ee weli dhiiggu daadanayo, col iyo nabad midun keena, nin rabi caliye ma geeye.
Okay, ku soco.
Maxaad leedahay adigu?
Anigu wallaahi waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, na dhaafaba. Saddexdiinuba waxaad kala ogtiin col iyo nabad midna ma ogaba. Saddexda ninba waa saddexda nin ee ugu liitaba. Dabcan kolley muddo yar baa hadhay oo doorashaa dhici doonta, oo anigu waxaan odhan lahaaba nin kale oo cusub oo dabcan Shiine la jaan qaadaya hala keeno, Firdhiyana guryihiisi iyo Nairobi ha iska soo aado.
Shiiniya Firdhiya midna lasoo celin maayo iyo kaa baarlamaanka jooga toona.
May, saddexda waa
Waayo meeshani waxay u baahan tahay qofkii kaa wax indhaha basbaas u mariya, wax laabtoon ku fadhiya uma baahan.
Wax laabto ku fadhiyo oo laaluush qaadanaya looma baahno.
Haa, saborgaraynta federaalka baa waktigu u hayaaye, maceeri gaabada la garaacayo wakti u waaye.
Wallahi uma waayin.
Yaa.
Okay, hadda wardeg.
Waxaan arkayay isagoo boggiisa soo dhigay xildhibaanada sanadkan walwalkuu qaba in adeer waxa ku kaga furayay madaxweynaha.
Aye. Wallahi waa garan la'ay ani laftirkeyga, ani waxaan taaganahay adeer.
Xildhibaanada sanadkan in SSC soo xulato kamaabaa kaga jira.
Wax weyn baa kaga jira. In 1001 jeer baan ugu dhaaranayaan lahaa meesha annakaa iskale, ilma adeerayaal hona ceebaynina.
Malaa wuu hurdaayay, hurdadaa la tagtay, soo toos ku ugu dhaaro.
Meeshu inay
Dalka doorashada federaalka inay ka dhacso, tuug dambe iyo laalash qaato dambana inaanu imanayn.
Ha, in meeshaasi ay tahay meel hadda xalaal noqotay. Okay, war degdeg hadda isoo gaadhaya, ninkiina Garaad Cali ah wuxuu dhahay nabadda Ceerigaab iyo gobolka Sanaag waxa ay ku jirtaa cid walboo rabitaankeeda lagu ixtiraamayo. Ma soconayso awood sheegasho iyo in dowladeen iyo in layskugu cagajugleynayo hub sharci darraa. Ninkiina Garaad Cali wuxuu dhahay adeer ma soconayso in nabadgelyada Ceerigaaba cid kastay dan ugu jirtaa, laakiin in layskugu cagajugleynayo dowladnimo iyo shaar dowladeed ma jirayso. Waa nuclear labaad uu soo tuuray.
Waxaan leeyahay waad imatashaaye, afku kuma goo. Ceerigaaba cagajuglayn iyo goolaaftan uma baana, ee waxay u baahan tahay nabad cadaalad leh oo waarta oo waxqabad leh, oo haddii buuqu sii batana afka cagta la iska geliyo. Midda kale waxaan ku baaqayaa ciidamada SSC sidan Gaalkacyo kale, adeer nin waliba daartiisa dowladda ha uga shaqayso, canshuurtana ha laga qaado, dhulkiisii baa iskale.
Haye, maxaa kaloo ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa baaqa ina Garaad Cali ha sii badiyo. Garaadadan degdegayana shaydaan baa degdegay, waa camal shaydaan, degdeg degdega iska daaya. Maanta Ceerigaaba gacantiinay ku jirtaa, ama fasaxoo guuldareeya ama guulaysto, nin waliba qaybtiisa ha qaato.
Wallahi waa waxa loo baahay, nin walba qaybtiisa suu rabaa ka yeesho.
Haa adeer, khad cagaaran kala dhigta idinkiyo Muuse Ismaaciil ilaa suuqa weyn idinka iskala hartiyow. Haddaad doontaan Maaqir iyo khaatimada ka taaga, laakiin wixiina ha idiin caddaado, waa yacyacoodu haada aan arkaaye.
Okay, laakiin soo lama oran karo garaadadu shalay way degdegeen maadaamay nabadda isla markiiba nabad ku dhawaaqeen? Hadalka ina Garaad Cali ayaana ka saxan.
Intayna Garaad Cali ka cararayeen bay degdegeen.
Laakiin soo lama oran karo garaadada Dhulbahantoo dhan 13-ka kaleba ina Garaad Cali bay ifka ugu neceb yihiin? Ina Garaad Calina hadalkiisu sida caanahu ay u cad yihiin ama qoraxdu u caddahay buu u cad yahay.
Ay tirahdeen reerku xaggaasayba soo raaceen.
Wallahi waa lala yaab, wallahi xaggaasayba soo raaceenba, masayr baaba uge.
Wiilkii abtiga loo ahaa, wiilkii abtiga loo ahaa ay wax faahfaahinayaan arkay maysaa waa faahfaahin nooga baahan.
Wallahi waa la yaabadha.
Garaad Mukhtaar oo abtiyaashaasa gorgorayntooda naga daa.
Dee hadda wuubu isbedelay nimankii Khayr Cabdi, waa gadaal gadaal buu isku bedelay oo abtiyaalow, abtiyaalow, adeerayaalow.
Yuu leeyahay abtiyaalo maysaa?
Isaaq buu leeyahay, abtiyaalow, abtiyaalow, maantaba abtiyaalow buu guraya.
Caabi dheeraa lagu bedelayaa, caabi dheeraa lagu bedelayaa.
Waa la isdhaafinaya, waa la
Wiilka indhaha guudaraa nixin maaragtay. Wiilkaa yara barafka ka yimid hadduu iswaalo, mid indha guduudan baa joogoo nixin.
Ninaan waxba ka naxayn baa jooga, kaasaa ku bedelayna.
Aa, ninkii gaariga Cabdibiluhu saaraa beebaha u dhigay.
Wallahi saasaa rabnaa.
Marka ninkaasaa lagu bedelayaa hadduu ina Cali Garaadis hadduu iswaalwaalo.
Wallahi kaasaa lagu
Garaad Mukhtaar Cali Buraale hadduu iswaalwaalo, waxaa lagu bedelayaa Caabi Dheere. Caabi Dheeraanu sharaxnaa, waa haliyey magac iyo maskab iyo maamuus yaqaan, waana nin xabadda yaqaana. Caabi Dheere halkanaan ka salaamaya.
Generaalka anna sidoo kale waa salaamaya. Haye walaal, waa ku salaamaya, soo dhowo waa ku leeyahay. Xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Harti iyo Dhulbahante, oo dabcan baaq hadda soo saaray. Shalay garaadada Dhulbahante waxa ay ku dhawaaqeen nabadgelyo. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu dhahay nabadda Ceerigaaba iyo gobolka Sanaag waxa ay ku jirtaa cid walba rabitaankeeda in lagu ixtiraamo. Ma soconayso awood sheegasho iyo isu dowladeyn, waa in xalka nabadda la abaaro. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dabcan ka xalaalsan kuwii shalay hor fadhiyey warbaahinta ee Dhulbahante ee lahaa nabad nabad. Muuqaalka isgaarsiiya. Ciao ciao.